Iyadoo weli deegaanada maamulka Puntland ay ka socdaan dagaalka u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyada kooxda Daacish, ayaa waxaa soo taraya digniinaha ay jeedinayaan saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan in shacabka feejignaan dheeraada ay ka muujiyaan maleeshiyada kooxda Daacish oo ay sheegeen in lagu jibiyay dagaalada ka socda gobolka Bari. Saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaaday in kooxda Daacish ee lagu jibiyay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ay haatan ay u jeesteen deegaanada maamulka Somaliland iyo qaar ka mid ah deegaanada koonfurta dalka. Waxayna ay sheegeen in ay muhiim tahay in ay si weyn ay ugu feejignaadaan, maadaama bay yiraahdeen howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari khasaare xoogan kooxda lagu gaarsiiyey, haatan ay doonayaan in ay raasaan meelo kale oo markaas ay kaga dhuntaan dagaalada ku socda. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi jirto, islamarkaana ay tahay in shacabka iyo maamulada kaleba ay si weyn ay iskaga ilaaliyaan maleeshiyaadka kooxda Daacish ee haatan uu sheegay in ay u ruqaansadeen deegaanada Somaliland iyo qaar ka tirsan deegaanada koonfurta dalka.
Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aada u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhegafurnaadaan, u indhafurnaadaan firxadada faraha badan oo qaarna ay yihiin gurmad, qaarna ay yihiin haddii rabiidankeeda leeyahay kuwa gabaad ka dhex raadinaya dadka dhexdiisa kana dhex abuuraya amni la'aan. Sida aan wada ogsoonnahay, sharwadayaashii lala dagaalamaya waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, oo u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangoroyo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay soo baxday warar sheegaya in kooxda Daacish ee lagu jibiyey furimaha hore dagaalka ee buurleyda gobolka Bari ee Puntland ay doonayaan in halkaas ay ka baxsadaan, islamarkaana ay deegaano kale oo Soomaaliya ka midana ay u dhaqaaqaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.